Kartaan baan ku yiri. Magacayaga noo dhigo oo magaca Subeer Awal iska dhiga. Annagu idinkuma raacsanin. Garxajis baa cadowgayga, cadowgayga maa Garxajis, waa walaalahayo, waa dadkaanu jeclay, waa dadkii sharafta lahaa. Run ma been baan? Runtu ma fantaa? Nuux Ismaaciilow adeer, haddaad doonaysaan Garxajis inaad la dagaalantaan, dee afar qof oo kaaryoona qaadaaba tiimbe, deg deg aad u go'daan be, keligiinu bareera dee horto. Ama Xuseen Abakor xataa iska dhigo oo ah Xuseen baa nahay, saliid baa nahay. Wallaahi nolosha laydinku qaban, wallaahi. Oo beri horena 45-kiina nimankan Garxajis waa kuwii idin kufsaday oo idinkaa ilaawila taariikhdii dharkeen dalaaq ee idinka raacday waa looga. Maantana mar labaad Garxajis gacantiisa waa ku baxaysaan oo wallaahi bilaahi tallaahi. Nabadgelya reerka, dadka nabadgelya. Nabadgeliya, iska nabadgeliya dadka. Madaxweynaha mustaqbalka waa kan idinkan arkaya, waa maxa waxa weeye, waa ina Mooge, waa ka arkaya. Madaxweynihii dalka ka talinayna waa kan Ciro. Bal sidaa loo dhegaysanaya xayawaan. Maayir moogowna qanci, maayir moogowna qanci. War naagaha la qanciya, ma rag baa tiin mise naagaa tiin? Dugaag iyo dugaag ku dhalay. Xataa way naceebayeen magacii Sacad Muuse, way naga dileen. Waa bal soo qabsada Jibraha Bakorkii mee iyo Cabdilla Sacadkii iyo dadkii qiimaha lahaa, Sacad Muuse kale iyo Ciise Muuse mee. Waa bal soo qabsada, soo qabsada. Bal warkiina anaa dhegeysta, waxaad aaminsantihiin. Habarawal baa loo jeedaa. Bal waxay nagu qufulayaan ka warranay, naga dhaadhicinayaan. Habarawal inagaa laynoo jeedaa. Habarawal haddaynu nahay, Habarawal hadday duntay dowladdu, dee Xuseen Abakor bay ka duntay. Adeerkaa Muuse Biixi baa ehlunaarkii baa dalkan baabiyey. Ma dal baa loo dhibay ninkan? Ciidan qaran xataa looma dhibin, macawisley baa loo dhiibay ninkan. Suber subeer awalkan la baxay muxuu ahaa? Balse waan soo qabtay kane.
War waan ku salaamay samafalo in adeer.
Inaadeer waan kaa qaaday, soo dhow.
In adeer waan dhaweysay.
Samafale waa ku salaamay, samafale.
Inaan waan idin saamey. Bal sayidka waxaa ku horeeya, subarkaa ku horeeya kaa. Waar subarow, soo dhawow oo aan ninkanina moogo waa fahmi waaye. Maxaa lagu waxan uu sameeyey waa maxay?
In adeer horta ninkan Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarkii caasimadda Hargeysa. Markaan xaqiiqda layska nabahayn oon indhaha layska nabahayn, Cabdikariin Axmed Mooge in adeer waxqabad la'aan laguma haysto. Dadkan 26-ka Juun iyo baqbaqda guraya ee yarare laangaabyada ay meesha ka baqbaqleen, in adeer ninkan dee Muuse ka dhex arkayaan. Wallaahi bilaah, ninkan Muuse mayad radebeel inoo ciraad u codaysay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ka waran foolxumada intaa leegay?
Gab.
Foolxumada u soo reerka foolxumada u soo jiideen. Midda kale, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, eeg maya, raggaasi mucaaradada waxaan la yidhaahdo, raggaa nimanka Garxajisberiga waxay mucaaradayeen oo Muuse waa kii doorashada diiday, nin oo farin saarina waa kii doorashada ka saxeexay.
Eb.
Liibaan Cadaala dalkii loo diido oo kuwii mudaharada waa tii loo soo geliyey. Innagu maxayn samaynay? Intay bartaa nameer istaagaan bay dhahdeen, "Maayar naqanci, naqanci, naqanci." Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, rag dhan oo boqolayaalo xiniyoolaa oo intay meel soo istaagay intay meel soo istaageen, "Maayar."
Aqas. Aqas.
Wardi waxaan magacii bay naga dilayaan, wallaahi magacii bay iska dilayaan, naga dilayaan.
Subarow.
Aan iska qabano.
Waaye Subarow, waxaan ku xasuusinayaa laba arrimood oo dhacdood u soo joogtay. Markay buurta uu fuulay kan reer Gadiide dee Kaafre ay u bixiyeen.
Qaldoore.
Markuu kani buurta fuulay, markuu ka Nuux Ismaaciil buurta fuulay, waxa kacay odayadii Subeer Awal oo weliba Sacad Muuse u badan. Ina Mooge xaal bay siiyeen oo waxay yidhahdeen, "Anagu mani waxaan dub jirtan meelahan ka qaynaysa ma nihin." Ma ogeyd arrinkaa?
Aa, wallaahi waan u taagnaa, xay baan u ahaa marka Cabdikariim Mugala xaal marna yidhahdeen inamada yare bartaa iska furin adeer nima matalaan way nama yaroo iska.
Allah ya ciise, Allah. Waaye markhaati kale aan ku gashanaya. Dor ayaantii dhaweydee uu saamaxay kii kale reer gadiidii aakhiro ee isaguna dee yidhi waa garac markuu saamaxay.
Waa garac.
Ma arkaysay reer Samatarkii xataa oo madaxa ka dhunkanaya makaahiilkii Ciise Muuse? Haddana Subeera weli intuu u tegay mar kale madaxiyo mijaama qaadayna kan.
Walle iyo bilow saaro waa kuwii saare weliba cumaamada iyo gooshaal qabaa ay u dhigeen baan ku yidhi.
Waaye dubjirtan magaceedii ku dawarsanaysaa waa ilmo ayaa haddaba waxaan magacii Subeer wal maxay yihiin, maxay naga rabaan?
Qanci ee waraaqaha le gafuurka iyo shaarubaha le ee ragga boqolayaal reeraha le waxa Ilaahay maxaa horta haddana marba laynoo caayino iyaguna la caayay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, war bal ma ummadana waxaad aragtay imanka mucaaradadaynu Cabdikariin la mucaaradayo foolxumun bay ka dheefayaan mooye dee faa'iido kama dheefina. Waa taa lagu diganaya la leeyahay rag na qanci na qanci na qanci alla inaad kuwani magacii bay baabi'inayaan.
Ma isleedahay ceebtaasi Subeer Awal maca Ciise Muuse, maca Sacad Muuse, maca Cigala Muuse, dhammaan ilan qoys baa waxaan wato waa la arkayaaye.
Ilaahay
Qoyskaa yiri ma sharaf buu Subeer Awal u soo hoynayaa mise ceeb buu soo hoynayaa?
War Ciise Muuse oo kuugu horeeya kuwii maxay ahaydee Maxamed Ciise iyo rees halkii oo kuugu horeeyaba iyaga jufo yaroo nin khaas
Maya, inanka yaraa baan kuu soo ogaaday, inankan yaree la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, inanka yaree maxayga baabka la yidhahdo, baabkaan soo ogaaday maantaa laysoo Ha, maantaa laysoo xaqiijiyay.
Baabka Hargeysa.
Macalin Safare waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Macalin Samafalo waa ku salaamay.
Inaan waan kaa qaaday, soo dhawow, waan sheekeysanaynaa. Waxaan soo ogaaday Suberow, inanka yaree baabka loo bixiyey waa reer Cadaawe, waana Aadan Ciise, waa nin Ciise Muuse. Waxaa laysoo sheegay in loo qoray maalintiiba inuu qaato, nin iska suuq joog ahaa, $50, oo la yidhi $20 jaadkaaga ku cun, 10 adigu 15na cuntadaada ka dhiga, wixii yaraa baaqigana iska hayso, laakiin waxaad noo shaqaynaysaa muddo 2 bilooda ayaad buufinaysaa ninkan, lacag baa lagu siiya. Weliba lacagtaa Ciise Muuse ma siiyo, Sacad Muusena ma siiyo, qoyskii ba Faadimadii laysla wada garanayuunbaa bixiya lacagta. Haddee yani waxaa la leeyahay, waxaa markaa iyagu ay ka soo dhex saarayaan annagoo qura ma nihine, Ciise Muusena wuu nala qabaayo, Subeer Awalbaa waxaan ku midaysan. Waxaan kaloo kuu soo ogaaday maanta inantii Goosha la odhan jiray, macaayayo waa inan hablahayga caar la mida, waxa ay maayirmooga ku caydaa waa $10 maalintii. Caruur bay haysataa oo ninma qabo, laakiin ubad yarar bay korsataa. Waa $10. 10-kaa dollar markaa 30kii cisho lagu dhifto waa $300 ayay maalin walba shaashada usoo saarantay. Maayiriro, maayaruu, maayir cidda bixisaana waa ba Faadumadiiyon isla garayno. Maxaa laga faa'iidayaa? Bal iminka waxaasi Ilaahay baan magarxadis baa cadowgayga annaga magarxadis nimankii wixii lagu sameeyey Muuse xiniyaha ka saaray ee siduu u galay la ogaa, wasiiradii ugu qiimaha badnaa bayna siiyeen maanta. Abar Jeclo oo baaska ka soo qaaday goolhayaha kubadda yaqaana yaqaanee oo goolka dhalisay, wasiirka diinta iyo wasiirka digaaga iyo la siiyey baan ku oo aamusay oo hadda weyday. Annagana wasiiradii ugu qiimaha badnaa waa Subeer Walo.
Wallahi waa dhab.
Maya, gobonimada waxaan loo yidhahda inaad wala loo dhashaa inaad
Inaan waa gobonimo, inaan waxaan waa gobonimo dhaaf. Hadda eeg inamadaa caytamaya oo weliba qoys qura ahoo la wada garanayo wuu xidhxidhi karaa. Innaga waa kii Muuse Bixi dabagala dalbanayo Isxaaq oo Garxajisa ee Garxajiska u dalbanayo gudaha liin xiniyaha ka saar gab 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 gab. Haye, muu samayn dee ninkan Ciro wakaa. Bal eeg inankaa, bal iminka inamooga siduu u dhegaysanaya intuu gacmaha laabtay wuu iska qoslaya.
Xushmad iyo qadarin adeerkiinoo ka afka taagayihiin afka sidii
Adeerkeenna Ilaahay baan ku dhahay. War Xamarji xalay ma dhegaysanayseen? Yaa Xamarji dhegaystay xalay?
Kii?
Xamarji kii Makaahila, Xamarji allaniyo Makaahilku meel kastay joogaan waa dad dhiigkara, waxba ma qariyaan. Xamarji ma dhegaysanaysay shalayto?
May, muxuu yidhi?
Xamarji xil wareejin baa lagu sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda gudaha baa Waxbaa qaar baa malaa wax loo kala wareejinayo meeshiio. Mid baa yidhi xil nimcaa fadhida dalkeena oo caynkanoo dee dowladdu way barakaysantao waan dhaqaajinaynaa oo wax walba waan qabanaynaa. Mid baa islahaa dee Ciro uu magacaabay baa islahaa Ciro iska dhis.
Haye.
Camarji baa ka daba qaatay. Waar nimca meesha ma jirta buu yidhi. Annaga dowlad naloogama tegine, Macawisley baa nalooga tegay buu yidhi. Macawisley ayaa nalooga tegay buu yidhi. G36 iyo SSB iyo ishebel ba xataa dowladnimo waa. Bal inankani hadduu yidhi waa guddoomiyahaygii baan taageersanay, diinta Islaamka goormuu ka baxay?
De horta waa laba midoo Cabdikariim waa mid horta waa xisbigii uu ka soo baxay. Taas horta inagu bahasha inaad inagu mucaaradadii baan qalad fahmin. Horta xisbigan uu dhisayay waa xisbigii uu ka soo baxay.
Fuulay inaan reer Samataro oo ii gaadhay oo xataa af Soomaaligu ka khaldamay oo yidhi waad noo dhaxday maalkiisi ee xaal qaado.
Wallaahi waan maqlay.
Inaan waa gob, inaan Subeer Awal waa gob. Inaadeer inagu gun ma nihin, Garxajisna cadaawadi inooma dhex taalo. Waa dad walaal 30 sano waddanka laga ilaalinayay. Ha noolaadaan. Laba madaxweyneynu soo lahayn. Madaxweyne ku-xigeenkii aan dhici jirin ee muxuu ahaa inay Yuusuf Yaasiin baynu lahayn. Waddanka nimcadiisoo dhan innagaa haysana. Bal ina adeer dadkaasi berberayna la leeyahy oo waadiga arkay Hargeysa oo meel walba bal nimankaasi wixii lagu sameeyey in Cumar Good miyo aha odaygii Ciidagale u dambeeyey yidhi inantayda Najax baan bixinayaaye uu xiniyaha ka saaray Muuse Bixi gudaha, xataa inuu inantiisii bixiyo lamuu sugin, waa kii xidhay.
Usmaan Cumar Doo.
Ha meel.
Nin bahdiila.
In Cumar Dool buu ahaa.
In Cumar Dool.
Nin bahdiilaabu ahaa.
Mid kale ogaada, bal ina adeer ninkaa ilaa baan ku leeyahay Sacad Muuse meesha haystay Xuseen Abukar, ina adeer islaanta dhashay waa Abakor Muuse, waa Ciidagale, waa Garxajis. Xiniyaha uga saariyo dabagale mid la dhahaa garaca unbuu odhan jiray un oo Isxaaq oo imaanla unbuu odhan jiray, soo qabo gudaha dhig, soo qabo gudaha dhig, soo qabo.
Dee soo ninka dadka inaad soo ninka dadka ku diro isaga ma aha.
Bal waaye Subeero, waxaad yardaysaa Suldaan Arabdaas, Suldaan Arab ha soco.
Inaad aad islaamay inaad waxa weeye horta marka ku horeyso horraameed waa salaamantiin dhammaantiinba. Horta inaad waxa weeye bahasha sirta halka ka qorantay waxa weeye Maayir Mooge waad ogeydeen ilaa intii Muuse haystay shacabku waa teegarsana, ha dhicin ha jabin baa lalahaa.
Haye.
Mar Allah talmaanta lagu ilaayo wax walba inaad waa taa. Haddii inaad cid la doonayo in la maayirka la xisaabtamaynayo waa sax. Inaad si sax inta lasoo fadhiisiyo wixii maqal si yaroo wanaagsan asluubaysan in loola furto, waxaasan doonaynaa waxaana waxaas laga maqan yihin. Eeg halkaa baashii laga yar galaabay ahayd laakiin.
Iyo dibjir isu tagtay oo hal qoysa oo intaa magaciisu Subeerawal baabiinaysa. Anigu waan kasoo horjeedaa, ma taageersan inay saa wax u socdaan. Midda labaad, walaalo.